Horta marka hore waxaanu caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa halkaa inaan wax ka dhammaaday aanay jirin, guddoon aanu kala qaadanay aanay jirin, is-afgaran waa qoraalkii iyo nuqulkii ah uu yahay, xukuumadduna ay ka gaabisay inay dadka si cad wax ugu kala sheegto. Sababta ay ku dhacaad baan uga xumahay in wasiiradii qaranka iyo maxay ahayd xildhibaanadii qaranku iyo balasaabkii gobolku meel aan cid meel dadkii ay dhexda u ahaayeen ay ka kala tageen inay TV ka qabtaan, oo weliba dalka qayb ka mida intay ku soo durkaan oo ku soo guuraan oo guryaha iyaga annaga ka mida intay baaq ku qabtaan ay yidhaahdaan waxa weeye arrintaas way dhammaatay. Ma dhammaan baanu leenahay, ma dhammaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi shrx li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qowl. Aad baan u salaamaya saxaafadda. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka idhahdo afar kelmadood, afarta kelmadood oo ah sixid iyo baaq dadka gaadhay in loo sheego sida uu ahaa iyo sida la moodayo inaanu ahayn. Waa la ogaa oo in badan waxaynu ka shaqaynayna nabadda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gogol nabadeed waa tii madaxweynuhu halkan dhigay. Waxaa ka horreysay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxay la dhalatay nabad, waxaadna moodaa inay ku dhammaysanayso nabad. Ilaahayna haynala qabto baynu leenahay, waana garab taagannahay. Waxay ka soo bilaabantay qaramayntii, waxay fure u ahayd in nabadayntu qabsoonto. Haddii aan qaramayntu qabsoomin oo hubka aan la qaban, waxaan qabsoomeen nabadayntu iyadoo la biilaysanyo nin walba hubkiisa haysto. Wati waxa weye taasay laga cararayey. Ilaahay mahadii way dhammaatay, waana la qarameeyey. Waxaa ku xigtay waa tii kadib madaxweynuhu gooshii uu ku baaqay nabadeed, waa tii halkan la dhigay. Tacab badan baa ku baxay magaaladan, wax badan baa ka dhacay oo dhinac walba ah oo khasaarayaal badan baa ka dhacay. Dadka reer Ceergaabe, weliba reer Ceergaabada halkan jooga, dadka Ceergaaba jooga oo aan aad ugu mahadnaqayo oo dhib badan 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 ay ku dhacday, inay nabad doonayaan waxaan ku garanayaa waxay dhigteen. Haddii dad ka dhintay way dhigteen, haddii dad ka dhaawacmay way dhigteen, haddii hantii ka burburtay way dhigteen. Waxay u hoggaansameen nabaddii iyo gogoshii madaxweynuhu dhigay bay u hoggaansameen. Wataciyahaa udunun waaciya, kuwii Ilaahay waaniyaa waansan, dad Ilaahay waaniyey oo sharaf leh oo baaqana halkan uga darayo ah dadka reer Ceergaabo, dadkii reer Ceergaabo ee gogosha halkan dhigay ee loo yimi. Gogoshaas waxay ku dhammaatay si sharaf leh, qiimo badan. Madaxweynuhuna wuxuu kala kulmay farxad iyo maamuus. Suldaankii guud waatuu halkan isaguna inoogu yimi iyo maxay tahay dhaqankii la socday, iyaguna sidoo kale si sharaf leh baa loo soo dhaweeyey, si sharaf leh bay ku boqooleen, si sharaf leh baa lagu wada joogaa. Intaas markii ay dhammaatay waxaanu u bax wax loo baxay waxay tahay buuraleyda Shidan, Geelweyte iyo Waqdiriya intaa u dhexaysaa la qabtay. Iyadana waxay ahayd dagaallo ka dhici jiray oo muddo dheer ka socday baa loo baxay, oo ahayd xilli xilliyada ka mida qaraar laga soo saaray, qaraar maxkamadeed, qaraar baan leeyahay, qaraaray ka soo saareen golaha guurtidaahi. Nin uu ku adka, nin jecel iyo nin necebba xilligaa waa la qaatay. Markaa kiibaa loo baxay fulintiisii, kii baanu ku ambabaxnay aniga iyo jiif caaqilada, jiif caaqilo badan oo dhinac walba leh, oo dhinaca Habar Yunis Bari ay u dhan tahay, oo hogaaminaya guddoomiyaha Habar Yunis Bari Naasir Cali Jaamac Colaad. Waxaanu u baxnay meesha la yidhaahdo buuraleyda Shidan. Jiif caaqilada waxaan maya waxyar way marayeen, wayna wada joogeen kolley inta badani. Waxaa maraya halkaa iyaguna xukuumadda metelayey wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga magaalo, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidanka. Halkaasaa la isugu yimi, halkaasaanu wada joognay. Waxaanu filaynay, Ilaahay baa horta amarka haya, waxaanu filaynay in arrintaasuna si sharaf leh oo kuwii hore lamida ay ku soo dhammaatay, iyadoo gacanta lays haystona halkaa laga soo baxo. Ma dhicin, xoogaa baa naga qalloocsamay, laba joor baa waxyar qalloocsameen. Dadkii deegaanku haddii laysu yimi, go'aamadii qaybo ka midana la akhriyey, nin walba sidii uu jeclaa oo go'aanka u akhristay.
Xukuumadduna si saxa oo qeexan uma kala sheegin, laakiinse waxaad moodaysay weliba garabka yagu inay xaqlinayso waa cid waxu fulinayso. Taana muran badan baa ka dhacay, waa la isku afgaran waayey, in doona la isku haystay, waa la iska qancin kari waayey, waa lagu kala dareeray, waana lagu kala dareeray. Haddii lagu kala dareeray oo meeshii ay ku hareen qoladaa garab sare aanu derisanahay iyo guddi laygu yidhi waa guddi mooye heer qaran malaayo, anagu baananba ogeynayaan. Qolada deegaanka aanu deegaanka wada degno qaybi ka mid taho laygu waa guddi qaran oo laba guddi oo laysku daray laygu yidhi guddina xagga suldaanka ka timi, guddina madaxweynaha keenay, madaxweynihii qaranka baa meesha joogay iyo qolada garab sare. Waxaanu aragnay iyada oo baaq la sii daynayo, wasiirku sii daynayo, wasiiradu ay u dhan yihiin, xildhibaanadu ay u dhan yihiin, barasaabka gobolka uu joogo, oo la leeyahay halkaa waa la isku afkartay, waana la dhammaystay, waana waxay gacantaana la isku qabsaday. Sababta ay ku dhacday iyo sida ay hadalka u yidhaahdeen ma doonayn, ma garanayo wallaahi. Nabad baanu doonaynaa, in wax dhammaadaan baanu anagu doonaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa dadka aanu deriska nahay inaan gacanta isqabsanaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaan kala badbaadnaanu doonaynaa, dhiigga dambe inaanu naga dhicin baanu doonaynaa. Anigu waxaan ahay jiif caaqilkii maalintii u dambeysay halkan wixii ka dhacay, halkaa lagu soo dilay, wuxuaan ahaa jiif caaqilkiisii baan ahaa. Waa la ogaa haddii maalinta dagaal meesha ka dhacay. Habeen bar baan halka ka guureeyey, waxaan tegey xeebtaan tegey, waxalaale wixii ciidan joogay aniga iyo jiif caaqilada kale ee Muuse Ismaaciil halkaasaanu tagnay. Waxalaale wixii ciidan halkaa isku urursaday iyadoo lagu talagalsan yahay berri in dagaal dhaco baa Ilaahay noo fududeeyey. Waanu soo kala dareerinay qoladii xaggaa dhinacaasoo dhaawicii bay soo aroortii noo suura gashay in dhaawacu dib loo soo celiyo. Allaha u naxariistay dhaawacaasoo jiitan badan iyo maxay haytay gaariga sidii oo jilicsanaa iyo qadar Ilaahay oo aan cidina baajineen baa dhacday. Markaan habeenkii soo gallayna aroortii waxaa dhintay ninkii. Iyadiidan si sharaf leh oo qiimo badan oo aan magaalada carqalad iyo cidnana mushkilad ku ahayn baan iyadana u aasanay. Annagoo aan odhan cidba yaa noo saxiixaya, annagoo aan odhan yaa naga qaba, annagoo aan cidna maxay haytay TV ka hadlin, annagoo aan cidna maagin baanu meydkaana aasanay. Taas waxay caddaynaysaa keligeyna ma ahayne. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhinaca aan anigu ka soo jeedo, guud ahaan Habar Yoonis Bari, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, si midaysan oo qiimo badan baanu isugu nimi, meydkayagiina u aasannay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Anugu waxaan gaar isugu xusayaa nabaddu inay iga dhab tahay oo wakhti badan igaga lumay baan garanaya. Waxaan hadalkaa u leeyahay inaan carabkayga laga akhrisan karin inaan ahay qof wax iska diidaya, qof inna wax dhammaadaan diidaya inaan ahayn. Taasna waa qabaa, guud ahaanna waanu wada qabnaa, nabaduna waa naga dhab, cid kastiina waa ka markhaati. Waxaan hadalkaa uga sii afeefanaya waxa weeyaan si qaldan loo akhriyin. Nabad baanu doonaynaa, in wax dhammaadaan doonayna, dariskaasaan doonayna. Waxaan halkaa hadalkaa baaqiga ka ah aan sheegayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo maamulkii uu isagu guddoonka u ahaa iyo guddiyadii bariga xagga suldaanku uu keenay, sababta ay u jeediyeen baaqan aan waxba dhammaan. Horta marka hore waxaanu caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa halkaa inaan wax ka dhammaaday aanay jirin, guddoon aanu kala qaadanay aanay jirin, is-afgaran waa qoraalkii iyo nuqulkii ah uu yahay, xukuumadduna ay ka gaabisay inay dadka si cad wax ugu kala sheegto. Ma garan karayo anigu waxay baaq u sii daysay. Way ahayd wasiiru dowlaha iyo kala in waqtiga waanu filaynay annagu in dib loo dhigo oo la yidhaahdo waran dib inoogu dhiga, wixii khaldamay aynu saxanno, inayna soo qabtaan waanu filaynay. Inaan waqti isla qaadanno oo aanu wax isla eeg eegno waa filaynay, in aanu si aanu uga baaraan degno cid oo aanu isu qancinno oo wixii iyadoo loo dhammaystiran yahay oo gacmaha aanu ishaysanno inaanu galno waa filayeen naga daba imanayaan. May dhicin. Sababta ay ku dhacdeen galmada xitaa waxa laysaga daba iman waaye, ilaa wax loo socdaa nabad baa loo socdaa, wax mustaqbal leh baa loo socdaa. Sababta ay ku dhacaad baa lagu xumahay in wasiiradii qaranka iyo maxay ahayd xildhibaanadii qaranku iyo balasaabkii gobolku meel aan cid meel dadkii ay dhexda u ahaayeen ay ka kala tageen in ay TV ka qabtaan, oo weliba dalka qayb ka mida intay ku soo durkaan oo ku soo guuraan oo guryaha yaga annaga ka mida intay baaq ku qabtaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan arrintaas way dhammaatay. Ma dhammaan baanu leenahay, ma dhammaan, waa qabiyo. Diyaar baanu u nahay haddaanu helno cidna kala saarta, Waxa weeye arrintaas wax kasta waxay ku noqonaysaa caqabad. Dadkan hala kala soo nabadgeliya diyaar baanu nahay. Haddii qayb ka midi hore u dhammaatayna, waxaan yahay caqabad ku noqon. Waxaan leeyahay arrintaas waa caqabad, ha dhammaato arrintaasu. Waxaanu diyaar anagu nahay, nabadgelyana diyaar baanu nahay, waanuna ku suntannahay. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.